Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ka qayb galay dood lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Doodaasi waxaa soo qabanqaabiyey macad la yidhaahdo Ras Institute, waxaana madaxweynuhu halkaasi uu ku qaabilay tobaneeyadada oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxa ay weydiiyeen su'aalo kala duwan. Su'aalaha qaar madaxweynaha kama uusan jawaabin, halka kuwa uu ka jawaabana uusan ka bixin jawaab hufan oo ku saabsan mawduuca la weydiiyey. Su'aalaha kale qaarkood madaxweynuhu waa uu hareer maray, wuxuuna uga gudbay si kaftan ah. Dadka xogogaalka ah ee daawado khudbaddaas wuxuu sheegeen ama ay tilmaameen in madaxweynuhu waan u dhisnayn fagaara ka hadalka, islamarkaana aad qalqal iyo cabsi uga muuqata in xal uu ku guuldareystay in dadkii halkaasi ku sugnaa iyo kuwa daawanayaba uu ka qanciyo su'aalihii la weydiiyey. Su'aalaha qaar ee aan soo qaadan doonno waxaa ka mid ah gabar su'aal ay weydiisay oo ku saabsaneed arrinta Sool iyo Sanaag.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsaneed arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo jabhadda ONLF go'aankii ee dowladda ka qaadatay ee ahaa inay argagixisan yihiin. Su'aashaasi madaxweynaha ma ogolaanin inuu ka jawaabo, mana diidin, uu hareer maray markii la weydiiyey kadib. Waxaa sidaasoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax laga weydiiyey caburinta saxaafadda iyo warbaahinta guud ahaan ay ku hayaan, wuxuuna ku tilmaamay in qaarkoodba Al-Shabaab ay yihiin.
Annagu inaan u darannahay saxaafadda, arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku rahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda.
Waxay ahayd markii ugu horreysay muddo ku dhow 4 sano oo madaxweynuhu meel fagaara inta soo istaago dadweyne ama wariyaal uu su'aalo weydiiyaan, waxaana ka muuqanaysa xalay in madaxweynuhu uusan u diyaarsanayn in dadku uu la hadlo ama uu wax u sheego. Waxaana muuqanaysay cabsi iyo welwel ka muuqday qaab ahaantiisa iyo su'aalihii qaar ee la weydiiyo in madaxweynuhu inuu hareer marayay. Sidaasoo kale waa markii ugu horreysay oo madaxweynuhu uu warbaahin soo hor istaago oo leef ah amaba warbaahin caadi ah oo madax bannaan inta hor istaago madaxweynuhu goob uu ku sugan yahay ama ay joogaanba oo ka hadlo. Haddaba maxaa macnaa ayay xambaarsaneen khudbaddii xalay ee madaxweynaha? Ma la odhan karaa madaxweynuhu wuxuu bixiyey jawaabihii loo baahnaa ama si hufan ayuu uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey, mise waxay u muuqataa in madaxweynuhu weli uusan u diyaarsanayn la hadlidda bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waxaa iga baxay madaxweynaha su-aalaha la weydiinayay inay ka ahayn horta marka koowaad su-aalo furan oo wax badan madaxweynuhu uusan u diyaar garoobin. Waxaa kaloo iga baxay inta badan jawaabaha uu bixinaya madaxweynuhu inay ahaayeen jawaabo su-aalaha la weydiinaya iyo iyagoo aysan isu dhigmin inta badan oo ka meermeeraya inta badan inuu sida saxda uga jawaabo. Si guud markaan fiiriyo su-aalaha la weydiinaya, jawaabaha madaxweynuhu ka bixinaya kaftana ka buuxay iyo hoga tusaaleyn si guud. Waxaa kaloo ka muuqday inaysan ahayn su-aalo siyaasadeed, isagana uusan uga jawaabaynin qaab siyaasadeed iyo oo dareen guud oo siyaasadeed iyo unaysan ku jirin, ee iska ahayn inta badan su-aalo iyo jawaabo ku salaysan qaab bulsho. Haddii xataa su-aalo siyaasiya ay ku jireen oo qodobo siyaasadeed taabanaya ama masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed ama deegaan gooniya, isagoo inta badan uu ka weecanayay oo wuxuu uga jawaabaya qaab furan oo wuxuu uga jawaabayay aad moodid inay iska ahayd qaab bulsho.
Su-aalaha qaar madaxweynaha waxaa mooda inuu ka kulaanayay oo si cara looga jawaabayay, dadka ayagu ku celinayay arrintii Qalbi Dhagax oo kale, arrintii wariyaasha wax laga weydiiyey. Marka qaab ahaantiisa ama body languageka muuqaal ahaan madaxweynaha markuu hadlayay maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iga muuqda, Xuseen, in oo madaxweynuhu marka hore uusan u diyaar garoobin madashan oo qaabka uu soo diyaar garoobay ahayd dood furan oo cilmiyeed oo aysan ahayn inta badan dood siyaasadeed, iyo mana uusan filanayn su-aalo noocaas oo kale oo siyaasadeed ama taabanaya Dowladnimadii intii uu soo hayay siyaasadda qaabka u maareynaya dalka ma uusan kusoo talagelin sida muuqata. Su-aalaha qaar wuxuu aad uga kululaanaya ama dareenkiisa, ama waxaad dareemaysa inuu kacayo shucuurkiisu. Arrintaasna waxaa keenaysa madaxweynaha si guud qofka dadka yaqaana ama qodbooyinkiisa dhegeysta uma samaysna. Madaxweyne Farmaajo dadka gola hadalka oo hadalada heli og islamarkaana isdifaaci kara si siyaasadaysan ama bulsho aan la dareemeynin dareenkiisa, iyadoon laga dareemeyn qaabkaas uma samaysna. Marka waxaad moodaa su-aalaha qaabka wariyaasha u weydiinayn oo macnaha su-aalaha ku saabsaneyd wariyaha ama Qalbi Dhagax amase Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, su-aalaha qaarkood oo sensitive ahay, runtii aad xasaasi u ahay, isaguna uusan u diyaarsanin, waxyaabahaasa keenaya shucuurkiisa inuu kacayo dareenkiisa. Su-aalahaasna runtii haddii qofka uusan ahayn qof aftahana ama dareenkiisa uu aada u joogo uusan deganeyn, qofka inta badan uu ka kululaanaya ama dareenkiisa waa laga dareemaya wejigiisa iyo daantiisa.
Marka waxaa jirtay su-aal ay gabar weydiisay madaxweynaha oo Sool iyo Sanaag ku saabsaneed, jawaab kamuu bixin, wuxuu yidhi way igu adagta, kama jawaabi karo. Markii madaxweyne Soomaaliyeed meel ka mida Soomaaliya xaalad ka jirta wax laga weydiiyo oo haddana yidhahdo kama jawaabi karo, wax suurtagelaya ama dhici karaa ama habboon ma ahayd? Mise waxaas leedahay wadooyin kaleo madaxweynuhu gabadhan u qancin kara iyo dadka aragtidaa qaba siyaasad iyo wax kaloo dhibaato ay keeni kartan uga baaqsan kara ayaa jirta?
Walaa madaxweynaha waxa fiicneed inuu si xirfadaysan uga jawaabo su-aashaas, maadaama ummad Soomaaliyeed aad u fara badan ay dhegeysanayaan social mediahan oo barnaamijkaas uu si xoog ugu baahayo, oo una ayna ahayd su-aal taabanaysa masiir ummadan oo Soomaaliyeed runtii oo dhinac ay raacsan tahay aan la arag marka loo fiiriyo Sool iyo Sanaag iyo gobolkan Cayn la leeyahay oo gobol la isku haysto oo dad Soomaaliyeed isku haystaan, laba maamul oo Soomaali ah. Madaxweynaha waxa uga filan inuu yidhaahdo Sool iyo Sanaag anna kuma aragn dhul la isku haysto, waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa isku haysta, dowlad shisheeye iyo dad cadowga Soomaaliya iskuma haystaan. Waxaa ku filan inuu yidhaahdo ciddii rabtaa ha maamusho oo Soomaaliyeed, laakiin marka waxaan aragnaa inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Si degan oo xirfadaysan oo aan dareen dhali karin ayuu uga jawaabi kara ilata madaxweynuhu haddii uu yahay qof arrintaa u diyaarsan. Laakiin markuu su-aasha kusoo koobay oo uu yidhaahday jawaab uma haya, taas macnaheedu waxa waaye xirfadyarida madaxweynaha iyo su-aalaha oo tooska qaabka uga jawaabay inuusan u diyaarsanan madaxweynuhu ama uusan qof nidaamkaas iyo qaabkaas u samaysan inuusan ahayn muuqanaysa.
Marka maxaa macnaha hadda laga qaadan karaa? Ma waxaan odhan karnaa madaxweynuhu xalay dadweynaha waa qanciyey, si waafi ah oo hufan ayuu wax ugu sheegay, mise waxaan odhan karnaa madaxweynuhu waa ku guul dareystay inuu dadku qanciyo khudbadihiisii xalay?
Aada uguma guuleysan madaxweynuhu, 50% ama 60% meelahaas aanay ku qiimeeyan wada dhegeysan karin su-aalaha qaabka madaxweynuhu uga jawaabay. Dadka meesha joogana dad yaroo kooban ahayn markaad fiiriso, si guud madal furan ma ahayn, dadka inta badan 50 ilaa 60 meelahaas ilaa 40 u dhexeeyay. Laakiin su-aalaha waxay ahayn su-aalo inta badan oo si oo gacantaaga qofku marka uu gacanta taago la weydiinayo, isaguna wixii kusoo dhaco madaxweynaha weydiinayda nafteeda aad mooda inaysan su-aalo diyaarsan oo nidaamsan oo la maanaj garayn inaysan inta badan su-aalo. Markay tahay madasha noocaas oo kale oo madaxweynihii oo fadhiya dalka mise qof kaloo mas-uul oo fadhiya, waxaa wanaagsan inay maanaj garaysan yihiin oo su-aalaha la weydiinaya cilmiyeysan yihiin oo la faafreebo su-aalaha qaarkood xataa markii la weydiinayo, waayo waxa wax wadanka dhan iyo masiirkiisa iyo taabanaya ummadda Soomaaliyeed dareenkooda si guud. Waxaa kaloo ka muuqanaysay madaxweynaha naftiisa markii koowaad oo meesha imaanayaba xarunta qolyaha soo qaban qaabiyey madashan oo raas in aanay ajendaha si saxa ula sii socodsiin madaxweynaha iyo su-aalaha qaabka ay ku salaysnaa doonaan madaxweynuhu uu sii diyaar garoobi lahaa say ila tahay. Waxaa kaloo muuqanayay qabanqaabayaasha barnaamijkan iyo dadka kasoo qayb galay oo meesha imaanaya inaysan inta badan xog badan iska haynin, oo waxay ahayd su-aalaha noocaas oo kale inay noqdaan su-aalo xul ah oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si guud looga faa'iideynayo, jawaabaha madaxweynuhuna ay nuxur gooniya oo la tixraaci karo ay yeelan karaan markii madashu dhammaato, qodobo siyaasadeed, bulsho, dhaqaale noocaas in qodobaha kasoo baxaan oo laga dheehan karo markay barnaamijku dhammaaday ahayd. Laakiin waxaad moodin su-aaluhu si oo aan nidaamsaneyn ku bilowdeen inay si nidaamsaneyn haddana ay ku dhammaadeen ayaa ii muuqanaysa. Madaxweynahana runtii marka koowaad qaab kaftana iyo sheeko iyo farxad iyo su-aalaha qaabkaas iyo si oo bulshada uga jawaabay, markii dambe su-aaluhu kusoo adkaadeen waxaad moodiyeen.
Soo baxeen. Marka waxaa si guud ii muuqatay in barnaamijkaas ujeedadii lagala hadafkii inuusan xaqiijin, madaxweynuhuna 50% meeshii laga filayay iyo sidiina u jawaabay ahayd oo ka hooseeyey.
Profesor Cali Siciid Maxamuud Kulane ayuu kaasiyaha wuxuu ila falaqeynayey hadaladii madaxweynaha Soomaaliya ee xalay ee magaalada Muqdisho ee su'aalo weydiintiisa ku saabsanaa iyo jawaabihii uu bixiyey. Weli waxaad dhegeysan.